Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka SBC. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Siciid Joogsada. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo kulan kula qaatay magaalada Jowhar guddiga dib oogista dastuurka ee qabyo-qoraalka Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaala oo ku taalla magaalada Garowe oo sii kordhaysa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo kulan looga hadlayay arrimaha nabadda la qaatay qaar ka mid a bulshada rayidka ee degmada Balambal. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Togdheer oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay magaalada Burco. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkayaga gudaha kuwa ugu waaweyn abqaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan telefishinka SBC na waxaa ka mid ah: Maleeshiyaadka mucaaradka ah ee dalka Yemen oo inta badan la wareegay magaalada Cadan. Iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shaaciyey inuu sii shaqeyn doono xabsiga weyn ee Guantanamo Bay. Intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Goordhow warkaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan telefishinka SBC intaynu ku guda jirno warka. Hase ahaatee kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa magaalada Balambal kula qaatay kulan looga hadlayay nabadgelyada bulshada rayidka, sida uu inagu soo waramaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Dele.
Maalmihii u dambeeyay ayaa magaalada Balanbale waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe oo ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna kulamo looga hadlayay nabadda iyo horumarka la qaateen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Balanbale. Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xile ayaa ugu horeyntii ka hadlay kulanka.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa taladiinna iyo waxqabadkiina iyo dowladnimadiinna inaad wax uga qabataan. Ogashaas waxaa ka ballansanaa odayaasha beesha Gurceel iyo odayaasha degmada Balanbale inay isugu yimaadaan oo ku wada hadlaan oo ku xalliyaan oo ku kala gurtaan wixii dhacdo oo horey u jiray, wixii dambana laga walaaloobo oo nabad iyo xasilooni laga helo.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahanada ayaa ka hadlay goobta iyagoo sheegay in ay soo dhaweynayaan nabadda iyo daris wanaagga.
Waxyaabihii aan ku guuleysanay marka waxaa ka mid ahaa in dagaalkii dhacay oo ka dhacay Oodaale iyo Kaxandhaale dhexdooda inaan ka qayb qaadanay bulsho ahaan Balanbale iyo moogtahay mashruuc ahaanba wixii aan ka geysan karnay oo deg deg ahaa, taasoo ahayd in xabadii la joojiyo, ciidan isku dhaf oo kumeel gaar ah oo xalliya khilaafaadka markaas taagana la sameeyo si loogu gudbo gogashii lagu kala xaaji bixi lahaa. Waxaan doonaynaa barnaamijkaas inaan si guud uga faa'iidaysanay, si gaara labadaba aan dib uga soo bilowno shaqadii meeshii oo seen u bilaabaynaa. Waxaan u bilaabaynaa inaan xabad joojintii waxyaabihii hadda ka bacdi dhacay intii aan hawsha ku jirnay la hakiyo.
Reexaan wuxuu ku talagalay inuu gogol fidiyo, inuu furkii bixiyo, inuu mag bixiyo, inuu ninka la yidhaaho dhacdada haddeer lixda ninoo ah inuu wax walba soo dhaweeyo ayuu ku tashaday. Waxaa kala qayb galay qabiilka, waxaa ka qayb galay ugaaska. Waxaan ku soo dhaweynay inaanu furkii bixinno, inaan qoryihii bixinno, inaan duugtii iyo kafantii bixinno, magtu inay noogu xigto, nabadgelyo inaan kusoo dabaalaan ku tashano.
Annagu haddaan reer Balanbal nahay nabadda waa soo dhaweynay, waa u guntanay, waa haddaan u taagannahay dhallinyaro iyo waayeelba. Gogoshii waa noo fisan tahay, tii dambena waa u fidinay, waana u baaqnay.
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa soo afxiray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Xayir iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Horta dhiiggan qulqulaya hal baa lagu joojin karaa.
Adinka iyo qolada kale oo xagga degaba inaad daacad ka noqotaan, qofkii qof dilana lasoo qabto la dilo. Waxa lagu joojin karaa waa intaas, in xukunka Ilaahay lagu qaado. Intaasay ku joogsan kartaa, ma ahane mag la bixiyo iyo laguma joogsan. Magta waa soconaysaa, waa jaranjaro u soconaysa aan joogsanayn. Laakiin hadduu og yahay wiilka kani hadduu wax dil in la geynayo, hadduu og yahay, u malayn mahayo inuu tallaabo geysan lahaa.
Waxaan la hadalnay dhinaciina kale oo idinka soo horjeeda oo ayagana maaragtay muxuu ahaa dhibka qaybka ah. Runtii waa nala soo dhaweeyeen arrintan. Dhaweynta ay nala soo dhaweeyeenna waxaan ka codsanay inay noo yimaadaan. Waxaan rajeynaynaa inaan isu keenno si nabad saxa loo gaaro oo nabad saxa loo helo. Qofkii ma ka maqan tahay, sida hadda adeer Maxamed uu sheegayo oo kale, iyo qofkii maaragtay asaga ay wax ku maqan yihiinba, labadaba maaragtay muxuu ahaa waa laga rabaa, oo in wixii la kala qaato oo wixii la kala bixiyo ayaa maaragtay loo baahan yahay.
Cabdirasaaq Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Balanbale.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar kula qaatay kulan guddiga dib oogista dastuurka ee qabyo qoraalka Soomaaliya. Sida ay inagu soo waramaysa wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo waranta Xaawaladan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay guddiyada dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamada uu la qaatay guddiyada dastuurka Soomaaliya.
Maanta iyo shalay kulamadii socday ujeeddadoodu waxay ahaaday in maaragtay dib u eegidda dastuurka tala midaysan laga yeesho, siyaasad midaysan laga yeesho. Annaguna fikirkayna waan ku biirinay. Guud ahaan waxaan soo dhowaynaynaa in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo.
Sidoo kale guddiyada dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana ay kala hadleen dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle Injineer Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddiyada dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Jowhar.
Aad baan u faraxsanahay maanta inaan maanta halkan ku qaabilno labada guddi oo hogaaminayo wasaaradda dastuurka ee federaalka. Run ahaantii sharaf weyn inoo tahay inaan maanta halkan ku soo dhaweyno wufuuddani, anigoo mas-uul ka ah wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle. Marka xigta, ujeeddadii halkan u maadna waxaa weeye geedi socodka dib u eegis dastuurka. Run ahaantii farxad aad weyn bay inoo tahay inaan maanta halkaani ku hirgelino oo inay suurta gashay.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya Cabdi Xasan Cabaale Qaybdiid iyo kusimaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya.
Waxaan mar kastaba aan idin xasuusinaynaa oo xaqiiqaduna sidaas ay tahay in dastuurkan uu yahay dokumenti oo aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay waa dokumenti masiirka ummadda Soomaaliyeed caddaynayo, qayaxayo umuur badan oo loo baahan yahay inay caddaadaan. Maxaa yeelay
Waxaa loo socda, walaalayaal, waa mabaadida uu sheegay walaalkay. Hadda waxaa laga hadlaya waa mabaadi'dii guud oo ah qorshe hawleedka, yacni macnahaas waxa uu noqonayo mustaqbalka qorshe hawleedku waxa uu noqonayo.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulanka.
Dastuurka sababta loo rabo horta waxay tahay, saa ogsoontihiin, waxaa waaye waddankan dhibaataa soo dhacday. Wixii gadaal ka dhacayna waa aragteen, waxaa keenay dowlad wanaag xumo iyo waxaa keenay dastuur la'aan.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxeysa khasaaraha dhimashada ee ka dhashay dab ka kacay kaalin shidaala oo ku taalla magaalada Garowe, iyadoona maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ay digniin u direen ganacsatada magaaladaasi. Sida uu inagu soo waramayo wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeesane.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatadii ka dhalatay dabkii shalay qabsaday goob shidaal oo ku taala gudaha magaalada Garowe, islamarkaana keentay khasaare naf iyo maalba leh. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa caasimada Garowe, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sidoo kale shaaciyey maamulka degmada inuu diyaarad ka saaray garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe qaar ka mida dadkii dhaawacyada culus qabay, islamarkaana loo diray magaalada Muqdisho.
Sida laga warhayo, dab ayaa ka qarxay meel ka mida magaalada oo kaalin shidaal ah. Dabkaasna wuxuu geystay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan maaragtay taxsiyad maaragtay uga diro eheladii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay. Waxa khasaaraha meesha ka dhacay naf iyo maalba waa lahaa. Waxaa hadda tira kooban oo la yaqaano waxa weeye waa naftii weeye. Waxaa ku dhintay meeshaas afar qof baa ku dhintay ilaa haddeer, qof dumar ah, ilmo carruur ah oo wiil ah, iyo laba nin oo maaragtay waaweyn. Waxaa kaloo ku dhaawacmay oo dhaawac aad iyo aad halis u ah qaba afar nin oo kale oo iyaguna maaragtay xaaladoodu ay maaragtay serious tahay oo aad iyo aad u liita. Dadkaasna diyaarad gaaraan u dalabnay, nus saac ka hor bayna maaragtay waxay u duushay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa waxa uu ka digay in hadda kadib xarun shidaal laga furo gudaha magaalada maamulka dowladda hoose oo aan ogeyn. Waxa uu sheegay dhacdooyinkan dabka ee soo laalaabta inay qayb ka yihiin goobaha shidaalka ee iska agdhow.
Tallaabooyin baanu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Cid walba oo Garoowe uu maaragtay damac kaga jiray inay kaalin cusub ka furato, laga bilaabo maanta waanu joojinay. Qoraal isla maantaan kusoo saaraynaa haddii Alla idmo. Kaalin cusub oo Garoowe laga furi karo ma jidho. Haddii cid isku daydana maca qalabka waa kasoo xiraynaynaa, iyadana waa xiraynaa haddii Alla idmo. Arrintaas waa mamnuuc weeye. Wixii hore baan la tacaalaynaa. Waxyaalaha tallaabooyinka aan qaadi doonana waxaa ka mid ah inaanu maaragtay kaalimaha dababka ku dhow yihiin iyo dababka inaan kala maarayno. Mana la ogolaan doono meherado dab laga shido iyo kaalin isu dhow. Waxaan kaloo la ogolaan doonin meheradaha bagaashkana haddii Alla idmo, iyagana tallaabaan ka qaadi doonaa, waana laga rari doonaa. Kaalintu waxay noqon doontaa mid keligeed maaragtay qofka keligeed meel uga furan.
Ma aha markii ugu horreysay oo uu dab ka kaco magaalada Garowe. Maamulka degmada ayaase ballan qaaday in laga taxadari doono hadda kadib sidii loo yareyn lahaa musiibooyinka ka dhasha goobaha uu dabku qabsado. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda hoose ee magaalada Garowe in aysan wax mas-uuliyad ah iska saarin shilalka soo noqnoqda ee ka dhashay dabka, sida inoogu soo waramaysa wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur.
Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ka falceliyey shalay markay dhacdadu dhacday, waxayna aragtiyo kala duwan ka dhiibteen arrintan sida ay u dhacday, iyagoo oo sheegay in dowladda hoose ee magaalada Garowe looga baahan yahay inay arrintaani marka ay soo noqoto ay tilaabo ka qaado.
Marka horta waxaanu uga falcelinayna waa maqaadir Ilaahay. Maqaadirta Ilaahayna waxa weeye markuu Ilaahay ugu talagalay dhacaysaa. Hadday dhacdana waxa weeye cid wax ka qaban kardha ma laha, laakiin markay dhacdo waxaa loo baahan yahay cidday mas-uuliyadda ka saarnayd inay marka ay wax dhacaan ay falkaa wax ka qabato baa horta ayaga loo baahnaa. Waxaana dadka koowaad wax dowladdaas kale, kabacdina dowladda hoosaa iskale, kabacdina wax cidda dowladda iyo gobolka u xil saaray inuu shaqadaa qabtaa la rabay baa xil ka saaran yahay, ayagaana lagula xisaabtamaya, ayagaana mas-uuliyaddoodii dayacay.
Horta dhacdadii shalay gacdo dhacday waxaan leenahay inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadka intay dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayaan leenahay, waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa haddaan nahay shacabka ku nool ama ganacsatada ku nool gobolka Nugaal, dowladda hoose oo iska lahayd waajibaadkan inay gudato oo mawjada markii excellentigaasoo kale u dhaco ay keento dabdemis, dabkan ay si immediately ay ku xakamayso ama si dhaqsale ay ku xakamayso. Marka halkaas waxaan leenahay waa qodob ay dowladdu gaftay, siiba dowladda hoose Garowe ay gaftay. Magaalooyinku waxay leeyihiin dabdemisyo. Sidaanoo kale waxaan istaagnaa dab Gaalkacyo ka dhacay laba meelood, baabuur weyn oo dabdemisaa timid, isla markii daqiiqadaa lagu dumiyey. Khasaare ma dhicin, dhimasho ma dhicin, dhaawac ma dhicin. Laakiin Garowe waxaan leeyahay iyadoo caasimadii waa ku bahdilinaya waxaas ka dhacaa.
Horta awalan waxaan leeyahay intii dhimantay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay jannadaha ka waraabiyo, inta xanuunsan oo dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo.
Hantidii meeshaa ku luntayna Ilaahay dadka meel kale ha ka soo gesho. Marka labaad waxaan dhaliilayaa oo mar labaad dhaliilaya oo mar saddexaad dhaliilayaa dowlad hoose oo shacabka inay u soo gurmadaan ama dabdamis la keeno. Magaalo dhan oon dabdamis lahayn, wallaahi waa arrin aad u foolxun.
Horta magacayga waxaa lahaa Cabdimaha Abshir Salaad. Shalay meeshii waan joognay oo waan ka qayb galnay meesha ay ku dhacaan bulsho deris baan laahay oo u dhowahay, dadka u dhowaa baan ka mid ahaa. Walow xaafado ka mid ah laga qaxay, xaafadii noo dhowaa aan deriska ahayn, xaafadahayagii ay dadku boorsooyinkooda aruursadeen xirteen. Waxaan isdhihi karaa shucuurteeda shalay waa isbedeshay markaan arkay dadkii mataqaanaa dowladda hoose ee magaalada Garowe kaalintii ku lahayd inay gabtay meeshii aan laga arkayn.
Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Goodir ayaa ka jawaabay sababta ay uga gaashaaman waayeen dabkan soo laalaabta ee ka dhaca magaalada Garowe.
Hadda xafiiska intaanu joognayba arrintaa waxa weeye waxaanu wadnay in aanu maaragtay dabdamiska in la helo. Tanna waxa weeye waa shaqo socoto hadda maaragtay dabdamisyadaas weli nama soo gaarin. Hay'ado caalamiya iyo dad maaragtay qurba joogta reer Puntland intaba way yihiin dadka hadda hawshaa nala wada. Shaqadaa shaqa aanu maaragtay ka habsaanay maaha.
Bulshada ku nool magaalada Garowe ayaa sheegay in ay filayaan in isbeddel muuqda laga sameeyo arrintan. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ee Somaliland ayaa ka jawaabay dhaliilo uga yimid xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Mar kale warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Kaafi Muuse.
Yaasiin Maxamed Shide, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd, ayaa ka jawaabay eedo ay mucaarid maalmihii u dambeeyey ku hurgufayeen raxan guddoomiyaal gobol ah uu horaantii toddobaadkan magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi ay ku eedeeyeen inaan lagu xulan aqoontii guddoomiyenimo. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkan uu magacaabay.
Qabaa xisbiyada mucaaradka ahi umay bislaanba mucaaradnimada, waayo mise dadka aqoon la'aani ka haysay. Madaxweynuhu dadku soo xushay waa dad aqoon u leh, kartina u leh xilka ay qabanayaan. Aniga maahe, inta kale la soo xulayna waa dad karti iyo aqoonba u leh, hufnaan u leh. Markaa xisbiyada mucaaradka ahi waxay inay wax dhaliilaan bay doonayaan baan u arkayaa, laakiin sidii ay wax u dhaliin lahaayeen waddadeedii mari maayaan.
Khadarkaafi, SBC, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xilkii ka qaaday xogayihii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, sida uu nagu soo waramaya wariyahayaga Qadar Kaafi Muuse.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xilkii ka qaaday xoghayii fulinta ee dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale. Dhanka kale, xogayahan xilka laga qaaday oo goor dambe oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan xilka qaadistiisa loo marin hab sharciga waafaqsan, waa siduu hadalka u dhigaye. Xogayo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Isbeddelku horta waa dhacayoo wax jira wey, in qofka la bedelaanaa waa daruuri, laakiin anigu waxaan u arkaa in isbeddelkan iminka lagu sameeyey ama laygu sameeyey xogayanimada laga qaaday in sifa aan sharciga waafaqsanayn laga qaaday. Sababta waxa weeye, xogayuhu waa wakiilkii wasaaradda arrimaha gudaha, waa waxa weeye check and balance dowladaha hoose iyo dowladda dhexe meeshay ku kulmaan ama kulansiisa. Runtii waa maqlasin in muddaaba inaan ka hadlayey saxaafadda, iskamaan doonan kamanaan hadal saxaafadda oo wax dee, laakiin dee wixii igu kalifayaa jiray riboodo badan ayaan ka qoray oo hantidii dadka oo la luusanayo lagu tagrifalayo. Waan diiday inay saxeexayga ku baxda aniga, maadaama dee waxa weeye saxeexa mas'uuliyad ta alla iyo ta ummaddu bay saarantay, waxaanad waxba dee u qaadan oo aanad magaranaysaa aanad waxba ka ogeyn oo wax ummadeeda anigoo mustaqbalkayga aakhiriya adduunba eegaya ayaan diiday. Horta waa soo bandhigay markii saxeexyadaa laygala quustay ee hantidaa ummadda ayaan ilaalinay lagala quustay ee wasaaradaydiina riboodkaan u gudbiyey. Weli ilaa hadda wasaaraddeydii su'aal igamay qaadin waxaan u gudbiyey. Waxaani ma jiraan iyo ma jiraan, inay jiraan iyo kale xitaa may hubin. Dee markaas sababtaasaan u leeyahay xilku dee waa meerto, waa laga qaadi karaa qofka, laakiin sababtaasaa aan u leeyahay waa sharci darro.
Qof hadduu qayliyo uu yidhahdo de warkaynta libaax baa ku jira balkaale eega, dee in lala arko weeye, ilaa waxbaa loo diray. Haddii si aan waxba laga qaadin oo la caburiyo, marka dambe la maxaad u hadlaysaa xilkaa laga qaaday, dee waxaan u arkaa sharci darro, waana qodob ka hor imanaya runtii sarrayntii sharciga iyo la dagaalankii musuqmaasuqa.
Khadarkaafi SBC, Hargeysa.
Wasaaradda gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amaro cusub ka soo saartay gaadiideeda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Sida warkaasi uu magaalada Baydhabo inooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Taliska Guud ee Ciidamada Booliska Maamulka Koonfur Galbeed maanta waxay amaro ay duldhigeen sharciga wadista gaadiidka qaybihiisa kala duwan ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Baaykan degmada Baydhabo, saraakiisha ciidamada booliska iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka waxay kaga hadleen muddooyinkii u dambeeyey sharciga wadista gaadiidka iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee sababay shilalka geystay dhimashada dad rayid aan waxba galabsan. Wuxuuna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo taliyaha ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay muhiim tahay in lala xisaabtamo milkiilayaasha gaadiidka iyo sidoo kale wadayaasha. Taliyaha booliska maamulka Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ugu horeyntii faahfaahiyey sharcigan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Gaadiidoo dhan waaye, bajaaj ley maaha. Waxaa soo socota qodobka koowaad: nin aan wadanin leysin, batante iyo leysin, hadba ninka si u yaqaano, nin aan wadanin inuusan Baydhabo baabuur ku wadi karin ee uu qaataa. Wasaaraddii aa shaqaynaysa, waxaa la furayaa fiishi bara iskoolwiidaa la furayaa, ee dadka tababaraa la siinaya, tabeelaha la baraa, waxaa la baraa, maxaa la dhahay, yani seedkaa la baraa, shirkalasyoonaha la baraa, yani batantaha la baraya qofka la-aantiis inuusan socon karin. Waxaasoo dhanaa laga sheekeynaya, waa nidaamkii uu gaadiidka ku shaqayn karo.
Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, wasiirka gaadiidka oo iyadaya hadalkii taliyaha, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay inay la xisaabtanto wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale milkiilayaasha.
Tusaale ahaan, gaarigan bajaaj la raw dhibaatooyinka hata tirakoobka inka dambooyi laha gudbiyay hay-adda nabadgelyada wadooyinka ha gudbiyay 2017-ka 264 qof iyo ka dhaawacmay bajaaj, 20 qofna ka dhimatay. Waa magaaladan Baydhabo ku hadalahay. Wali kale la edaayay saata mas-uuliyiintii oo horreeytay wadan ay sheegeen dadka baabuurtaas wada noocyo yihiin. Hadda sawiraasna siini anoo isku socdo la kulmi shakhsiyan, jidka anoo maraa la kulmi lanka sawirkaas leh baabuurtan hata inka damboyta oo runtii waaba nii cusub, bajaaj nii cusubi. Warbixinada la qaadadaayana wali jaray gobolada qaar ee Soomaaliya nimaaba liinku helaana sababtii doontaba haato, laakiin una baahdi jirta ogolaani ayaa ka jarti. Qodobada habahi wali kumad ahaa ay la siiye kore laysin wali la siiye kore qof la edaayey, qofka usu eeyi number one oo hay-adaha ka shaqa lahay edaayeen qofkaas ini eeyi qof muwaadan ah, dambiile an hayna, may la raayo aan ka lug lahayna masiibadan dalka ka habsatay may la raayo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka codsatay ummadda islaamka ah in ay ka gacan siiyaan sii deynta wiilkeeda oo kooxaha wax taxriibiya ay ku heestaan dalka Liibiya. Qadarkaafi Muuse ayaa warkaasi mar kale Hargeysa inooga soo diray.
Khadra Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay walaalaheeda muslimiinta ka codsanaysaa in gacan dhaqaale laga siiyo sidii loo soo badbaadin lahaa wiil ay dhashay oo kooxaha wax tahriibiya ay ku haystaan dalka Liibiya.
Muddo 13 bilood u maqnaa iminka. Markii muddo 13 bilood oo maqnaa, isagoo la haysto 3 bilood aan waayey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, markii hore waxaan doonayay inaan Soodaan tago, hase yeeshee anagoo Soodaan weli aan gelin ayaa nala dhacay. Markii nala dhacay qaar baana kaxaystay. Markay muddo haysteen, markay kuwii anagoo muddadiina haystay, haddana qaar kale naga sii dhaceen buui. Markay naga sii dhaceen kabacdi qolaana haysatay. Qoladaasina waxay doonayaan 8500 iyo 2500 oo doonta ah. Dee hooye, waa ka halkaasaa laygu haystaana, waan xanuunsanayaa. Deetana waxaan ku uri, hooye, dee waad igu ogeed inaanan waxba haynin, hase yeeshee insha Allah khayr bay noqono, dee cidun baanu dhex geli doonaa. Kabacdi siduu halkii ugu jiray Uu yidhi mar walba 2 cisho markaan joogaba cishaa lay garaacaa, uu soo hadlaya, anaanu la xidhiidhayay, anse aan dee cid walba aan u tegey, reerkooda iyo cid walba aan u tegay, cid iga caawisaan waayey. Markaa waxaan helaan u diri jiro masaariifa. Markaan waxaa helaan masaariiftaa u diro, kabacdi iyagoo halkii ku jira oon 8,500 weli aanan waxba u hayn, anse yeesha aan la xidhiiron masaariiftana u diro. Uu igu yidhi markaad $200 ii soo dirto waxay siiyaan wax 25 u dhigmay siiyaan. Markaa tiyoy tii sidii tahay, habeen annagoo wada hadlayna ayaan inankii kabacdi hadalkiisii waayey. Muddo markuu 4 bilood aan waayey ayuu maalin maalmaha ka mid goor cashaay anigoo tukanaya ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, hooyo, markaynu wada hadlaynay qabqabtii waad maqlaysay, qolaana soo weerartay, wixii kaamka joogay gebigiisiiba way qaateen oo way kaxaysteen, waxaynala tegeen meel dad aan af la afgaranayn oon carab inay yihiin aan la garanayn laakiin duuban bay waxalla waxayagii meesha jooga wayna kaxaysteen, buuray nala tegeen. Buurihii siday noogu hayeen, noogu hayeen, noogu hayeen, waxay nagu yidhahdeen min 20,000 keena. Waxaanu ku 20,000 ma hayno, wixii horeynu haysanay magafihii baa qaatay halkaa joogay. Markay naga diideen kabacdi Liibiyaan bay noo keen, Liibiyaan bay u yeedheen. Dee sidii xoolihii la kala iibsanayay Liibiyaankii bay naga iibiyeen. Markaa iminka Liibiyaankii wakaa badh way naga dhinteen oo gaajaa dishay halkii buuriheena lagu hayay, badhna iyagaaba laayay. Intayadii kale waxay ka soo iibiyeen Liibiyaan. Liibiyaankii baa iminkana haysta, 10,500 buu doonayaa hooyoy. Waxaan ku uhi hooyoy, alxamdulilah, horta haddaad nooshahay 10,500 iminka horeba waan kuugu soo, waxba gacanta kuma hayo, laakiin ummadda islaamkan kuu dhexgelaya. Ka waran baan ku uhi haddii aan wax heloon masaariif kuu soo diro. Wuxuu nimankani ma ogola, waa nin aad u naxariis daran, dheyli maalin kastana na garaacaya, maba ogola buuri wax masaariifo nimankani. Kabacdi sida sidii u haydanan de waxba haynan, ama tolkii haato ama ummadda ilaahay baan tagan kuna waa inankii rabay ga taariimay xataa ama waxba waan ka soo waayay. Adduun ma hayo, aqal anuu iibiyana maan hayn, jagaanu iibiye maan hayn. Marka kugu ranaato culayskaagu adiga ha ku saaro, tii culayskusa aniga ii saaray oon ilmahaygiina waxba u waayay, oon haddana muddo 3 bilooda way iga qaban waayeen, lamaan xidhiidhin. Kabacdi wiig dhoweyd buu inan iisoo diray sawirkiisa isagoo muuqaalkiisa aad aragtaan, ya ma fahanteen? Marka ummadda islaamka ah waa idin arkaysaan muuqaalkiisa, wuu xanuunsanayaa isagoo. Wuxuu weliba anigo ninkaa kalaa iga warramay, isagu maba hadli karin. Marka wuxuu isagoo sidaasa ayay soo jiidayaan oo googo'ay oo jirhkiisu deetana si cadowtinimo xun ayay ula dhaqmayaan.
Walaal, alla darteed wixii aad awoodid ugu hagaaji lambarka shaashadda hortaada ka muuqda. Khadarkaaf, SBC, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee aad kala socoteen warbaahinta SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Siciid Joogsada. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.